Halkan aad daawanayseen waa Sundus. Sundus ayaa leh waa gabar runtii qalbi xaaran, saaxiibtinimadana aada u weyntahay, waxna ka aqaanto. Gabadhan Amiir Qurux baa waxay ku samaysay prank, ayadoo hadda ka hor prank ay Sundus samaysay ka aarsanayso. Waxaa micnaha loo sheegay Sundus saaxiibteed Amiir Qurux in ay gabdha ayadoo waddada marayso ay micnaha dileen, maadaama ay tira caan. Waxaa loogu sheekeeyey hadda ka hor gabdha ay isqabsadeen, shibdha ay iska caayeen baa Amiir Qurux ku goobteen. Gabadha markaa Sundus la yidhaahday libaaxadda maxay samaysay marka ayada? Way soo oroday, waad arkaysay qaabka soo ordaysay. Ugu dambeyn waxaa dhacday intay kor u booday saddexdii naag ee micnaha prankiga gabadha la sameynay, saddexda gabar ee gabadha la sameynayeen naagaan dhihin. Waxaa laga yaabaa in apologize aan bixinaya, dadka qaar waxaa laga yaabaa in naag ay dhibsa, laakiin waa ka raaligelinaya haddii ay gabdhaha ayaga qalad u fahmeen. Runtii waana qalad, micnaha apologize baan bixinaya in arrintaa dhaho waa qalad. Okay, topigan ka bixine. Gabadha markaa waxay samaysay, waxay u yiri saaxiibteed, hal mar bay saddexda dumarta iskugu tagtay bay sidaa iskaga kala farjisay, xitaa cabaar bay gabar dilaysaa meesha la yidhaahdo. Marka gabadhan markaa prankii ay samaysay iyo Sundus waxyaalaha ay samaysay maxaa laga baran karaa? Sundus oo kaleeto maanta mise saaxiib Sundus oo kaleeto ah in maanta la helo waa very rare, aaday u yar tahay. Dadka micnaha saaxiibada aad tihiin, kuwa qaar waxaa leeyahay in dhowr kaa toogtaan, kuwa qaar in micnaha aniga kolley dadka inta badan collaboration dadka la sameey ma yihi, laakiin hadday noqoto in micnaha qof lala saaxiibo, maybe waxaa laga yaabaa dee dadku isku mid ma aha. Inta badan dadka waxyaalaha dhibaateeyo waa saaxiibadooda, laakiin qof micnaha nafta kuu hori karo, saaxiib nafta kuu hori karo in la helaa runtii way adag tahay. Waana micnaha deeq Alla subxaana watacaala uu bixiyo. Hadduu adigu aa haysato, alxamdulilah soo qor, because waxaa haystaa qof micnaha wanaagsan oo runtii wanaageeda ka shaqeynayo. Kuwa qaar saaxiibada aa ka dhiganayso ee markaa wax haysta micnaha aada u faraxsan, markay ku kala kacsan tahay aad libisanayso, dee runtii noloshaada micnaha isdhahayo war ninkan u fadhidaa isdhahayo. Kuwa waxaa jira micnaha hoostaada ordayaan saaxiibo kula ah, laakiin maalintii xaalad adig ku qabsato kaa kala jaakirayo. Kuwa waxaa jira micnaha markay micnaha nafteeda dee xoogaa ay kaa jaban tahay xitaa isku dayiyo in inta yare ku hartay ay ku dhamaystiraan, oo saaxiib xunaa jiraan. Laakiin Amiir Qurux waxay haysataa saaxiib wanaagsan. Sidoo kale Amiira hadda ka hor micnaha prank baa lagu sameeyey, Sundus baa ku sameyso oo ahaa waalid wax noocaas galataa intay dhiig isku daadaysa. Prankiga asaga hit buu noqday. Amiir runtii prankiga gabadhaas aad uga naxday, xitaa way qeylinaysa, aad bay u qeylinaysa. Waa kii micnaha alaabtii ay aruursanaysa guriga taallay dhahay Amiir micnaha mobile dhaqo u socotaa mise dagaal bay geli rabtaa. Laakiin maxay samaysay Sundus? Sundus waxay samaysay wax kale maysan awood, dhagax bay wadatay, waa iska tuurtay. Waxay tiri micnaha bal meeshii gabadha ku dhimanayso, because meel uu dagaal ka dhacayo waa garan kartaa micnaha haddii riski uu leeyahay camal. Haddii micnaha lagu soo raro, qofka toori wadan karaa, waxuu wadan karaa inta qof waxay dhamay soo qaadayada, because maba ka gaarinba micnaha markii la yihahday Amiir Qurux ee xanuun ku ogeyd baa micnaha la dilaya, markii saa lagu yidhi iyadana micnaha ay aada u qeylinaysay, waxaasoo dhan intay ilowday bay se u soo ortay dagaal gashay. Inkastoo dagaalka naftiisa oo aanan gabdhaha kula talin lahayn saaxiibada in naftooda riski ay geliyaan, laakiin sometimes waa loo baahan yahay qofka micnaha saaxiibka aad inaad dhiig u shubtaan. Isku qabiil maahan, isku reer maahan, waxay kali ay ku heshin waxa weye waa shaqo wadaag, haddana micnaha waa saaxiib. Sundus Team 27 waxay ka mid tahay gabadha lagu jecel yahay, because maxaa loogu jeclaada? Marka waxaa loogu jeclaaday kuwa waa daacad. Micnaha waxaa laga yaabaa kulligiin dadka daawadaan mise ku xiran Team 27 inaa aragteen Sundus waxyaalaha ay soo gudbiso, because Sundus waa qof daacad ah, waa qof micnaha social ah, waa qof micnaha qof kasta la dhaqmi karaa. Do you think Team 27 waa dad aad u tir badan, qof kasta oo daacad isaga u gaar u leeyahay?
Waa macquulgal inaad aragto qof dabeecadiisa ay xun tahay, still oo lagu wataa, asagoo la ogyahay inay dabeecadiisu xun tahay oo dabeecad qallafsan uu leeyahay, baa haddana waxaa lagu wataa dabeecadda uu leeyahay, boqor baa laga dhigayaa, waa la isku samreeyaa. Micnaha Sundus, qof kastoo meeshaa joogo, haddaa micnaha bahdisho, aad doonaysa inaad bahdisho, haddii aad doonaysa inaad boqor ka dhigto, intaba micnaha ninka raba inuu boqor ka dhigo iyo ninka raba inuu bahdilo isku sida micnaha oo la dhaqantaa. Taana waxaan dhihi karaa runtii oo waxyaalaha maanta micnaha ay dee dadka qalbiyaasha dadka Soomaaliyeed ay ku kasbatay oo ay ka mid tahay Team 27. Dhanka dumarka markii la yihahda, waa qofka lagu jecel yahay sida saxda ah. Team 27 qof kastoo ka tirsan Sundus wuu jecel yahay, micnaha inay wax jiritaankeeda micnaha ay jecel yihiin, la dhaqmitaankeeda jecel yihiin, ixtiraamkeeda jecel yihiin. Wax marka aada u muhiimsan. Tan kaleeto, bangiyaasha naftooda noocaas oo kale tahay Amiir Qurux ay samaysay. Amiira, next time don't do that, mar damba noocaas ha sameyn, because gabdhaha kale kula sameynayaan yaa is group tihiin, waxaa laga yaabaa in micnaha ay xooga colaadsadaan, isdhahaan way inaga xigsanaysaa, because maanta dagaalay ku gashay, beri waxaa laga yaabaa in gabadha micnaha ay sidaa dhehaysay inay qalad u fahanto. Marka waxyaalo oo tafaariiq mise dhibaato iniin keeni kara gudihiina ah iska ilaaliya. Waa nigu hambaleyna dhammaan 27 shaqada runtii quruxda badan ay haystaan oo ah in ay yihiin dad unity ah. The unity-ga aad ay macnaha u qurux badan. Unity waxaan ka wadaa isku xirnaanshaha ay isku xiran yihiin. Runtii waa uga mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed in micnaha aysan qabiil fiirinin, inaysan dadka micnaha qabiilada ka sheekeyn aysan dhex gelin, in waxyaalaha runtii dhiiqada inaysan dhex gelin way qurux badan tahay. Tiimkaana intaaba micnaha runtii ma soo gudbiyaan. Waa dad runtii jecel waxyaalaha iska fanifaniga, waxyaalaha micnaha wacdigelinta inay soo gudbiyaan, waana wax micnaha runtii in la taageero micnaha ay qurux badan tahay. Marka qofka maanta runtii anigu shakhsiyaanteeda waxaan aaminsanahay YouTube-ka, tusaale aniga hadda almost 8K aan geli rabaa, nin YouTuber baan ahay, from zero aan kasoo bilaabo. Way jiraan dad ay caawiyo, uga mahadcelin halkan, oo aad u tiro badan oo micnaha kuwa ila dhasheen iyo kuwa micnaha saaxiib ahna way jiraan. Laakiinse YouTube-ka haddii aad micnaha lacag ka sameyso, tusaale maanta aad doonaysa inaad YouTube lacag ka sameyso, waxa keliya maanta YouTube lagu horumarin karo waxa weeyaan mise lacag loo sameyn karo dad Soomaaliyeed mise dad dhalinyaro ah oo isku xiran, micnaha oo fikrad micnaha wadaageen. Once dadka micnaha fikradaha, waxa laga yaabaa fikradda adiga hadday kaa maqan tahay, beri walaalkaa keenayo, beri kan kaleetaa keenayo. Marka sharing ideaskaas marka horumar bay keenaysaa. Waxyaalaha marka Team 27 maanta ay hit u noqdeen, ay maanta Soomaalida ugu saameynta badan yihiin, ee aan arkayno qof kastoo groupka ku jiro in maanta half million u wato, mise qaar ka mid a 2 milyan, 3 milyan ay wataan, 2 milyan, 1 milyan ay wataan, waxaa koosgaran karto waa dad unity ah, waa dad isku qanacsan, waa dad saaxiib ah, waa dad aan eegayna qabiil wax noocaas karta, waa dad micnaha hadduu wiilkan dabeecad xun yahay, dabeecadiis ay qalfan tahay, garanayo qaabka loola dhaqmo. Because qofka haddii xitaa uu xun yahay, hadduu dabeecad xun yahay, waxaa jirta wey micnaha lagu dhaqmo, micnaha wadda haddii lagu dhaqmo micnaha uu caadi noqonayo. Haddaad straight micnaha aad noqoto oo straight aad noqotaan, waxaad dhacaysaa qofka naftiisa inuu straight noqdo, isla markaana aad dabeecad fahantaan. Marka runtii muuqaalka saaxib yaal intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay markii koowaad oo aad channelka soo noqotay, waxaan ka codsanaya inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumnaan kun isla markaana ugu xiran. Haddii aad jirtayna aad ayaa u mahadsantihiin.